Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waa sheekadii jinka iyo part 16. Waxaan malinayaa Hiba ugu soo horeysay, Faadimo Isaaq baa ku xigtay saan arkayo, oo caawa Nasra makaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Faadimo mise indhahayga?
Oo Nasre boodhkaa la cunsiiyey inantaydi.
Baartiga dambe ha soo adkayso may baartiga dambe.
Saambuuskii baa dhakada uga baxay.
Baartiga dambe haddii laga soo horeeyo Nasra, Faadimoy, waxa weeye inaad iibiso wey, suuqa kala iibsiga gey.
May, saambuuskii baa fuulay, waana cudur daaray.
Saambusiya fuulay?
Saambuusihii baa fuulay, sharaabkii biyii ba iska badis, marka waana cudur daaraya miskiinta yar.
Adkaatay wallah, toos bay u adkaatay.
Nasre jiilaalkii oo dhan Nafisa hadhay oo Faadimo Cabdulaahi hadhay oo ummadii oo dhan hadhay bay soo taagnayd. Gabadh la iibin karaya maaha, Royal, oo gabadh la iibin karaya igu dir.
Hee, lama iibin kara miyaa?
Ya, lama iibin karaya. Nasra qurux bir adag weeya, Ilaahay iska daayo.
Adkaatay wallah. Nasra aad baad ugu kalsoontay ah. Nasra aad bay u aaminsantay Faadimo, aaminaad weyn bay aaminsan tahay. Anu Faadimo Cabdillahi baan aaminsanaan jiro, gaadhe ka dhacda ya. Farxiyo Basal waxa ku tiri, Farxiyo Basal waxa ku tiri, ala jeclaa inaan jeclida inaan Faadimo ku socdo ya.
Khayr walaalo, waxaad jeceshahay jannada u horeyso qaale, waxaad jeceshahay jannada u horeyso. Walaashay Rooda Axmed, kii hore anoo ku salaamayo Royal xidhay la gaadhigu ka dhacay. Waan kaa qaaday walaa, sharaf qurux badan. Insha Allah berri waan kusoo wacaya haddii Allah awoodala nafta ii daayo. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto.
Ya Rooda.
Haa, Rooda walaashay qaale.
Rooda maalimahan Rabadaanta laftirkeeda la tagtay, ma arko, way soo habsaantaa.
Waxyaabo badan baa u weheliya Ramadaanta.
Ardayad aada u dhaga culus bay noqotay.
Ha hayo hayo, waa isjiide.
Okay guys, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Like-ta hal mar inoo saara. Sheekada ila gura. Rashiido oo adiga laftirkaaga beryahan Rabadaanta kula tagtay, soo dhawow, commentiga kusoo dhawow. Tiimka ila jaf. Rashiido waxay ka mid tahay tiimka dadkii comment kudhiilayaashan ka mid tahay. Okay, diyaar ma tihin guys? Idinkoo macaamuuskiinii wataa, diyaar ma tihin? Ma bilaabaa? Nabiga ku saliya. Laba part waan ka sheekaysanaa insha Allah, laba part ayaynu ka sheekeysanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Sheekada jinku waxay maraysay iyadoo gabadhii xalay oohin bay ku dhamaatay. Horta xalay anigii part kale ku dari kari weynay, odaygeedii oo dhintay, Allah u naxariisto, iyadoo guri degtay, saqdii dhexe labadii habeenimo markay tahay xalay lagu soo garaacay albaabka. Lagu soo garaacay. Yaa ku soo garaacay marka albaabka? Ma ninkii ninkeeda dilaybaa? Ma cid kalaa kusoo garaacday? Ma Faadimo Isaaq baa kusoo garaacday? Ma Maryaruun baa kusoo garaacday? Ma Rashiida Faanta garaacday? Ma Roodaa garaacday? Yaa garaacay? Ma Farxiyo Basal? Ma Dawsa? Ma Aamina? Ma Fu-aad baa kusoo garaacay? Ma Mahadkaasa kusoo garaacay? We don't know, ma ogin. Ma Farxiyo Axmed baa kusoo garaacday? Yaa oghe? Ma Umal Khayr baa taas kusoo garaacday? Anigu ma ogi, idinku ma ogtihiin. Waan bilaabayaa, diyaar ma tihiin guys? Inamari Faadimo.
Waay, suubanaan ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada hablahaygii iyo namadaydii.
Haya.
Cabdulqaadir oo haddii ilmihii yaraa shaawarkii aan kasoo saaray oo u maydhay, xoolkiisii aan ku riday, ilmahaygu sana jiro, ninkaygii 2 sano waxyarla, sanadka ilmaha caloosha aan ku siday inteedii badnayd iyo sanadka ilmahana ii jiraba uu sii mootan yahay. Lugaa aan sii yar hilmaamayo geeridiisii, laakiin maadaama aan wehel helay, ilmahan yar wehel buu kuu noqonayaa, waxoogaa aan wehel yar imika kasii weheshanayo, xoogaa geeridiisii si yara hilmaamayo, noloshii kelinimadii aada moodo inaan la qabsaday baa albaabka gooray habeen tahay oo xilli dambe tahay albaabkii la igu soo garaacay. Isma odhan waa ayo dheh, igumaba soo dhicinba.
Iguma soo dhicin inaan eego albaabka, isha saaro, bal hadda qofka garaacaya aan iska hubiyo. Sidii qof aan sugayey oo qof iga maqnaayoo kale oo aan sugayey oo kale ayaan albaabkii fog uga siiyey.
Waan gartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haya.
Cabdilqaadirow, albaabkii markaan furay, albaabka waxaa taagan islaam buuran buuran buuran, dirac waxay xidhan tahay aad dheertii u ah, masarkaysaa u xidhan tahay, islaan madowga maashaalaysan weeye. Way isalaantay markaa, gacanta ayay iga salaantay, gacantii soo taagtay, gacantii baan ugu dhiibay si deg deg ah oo dhaqso ah ayaan gacantii ugu dhiibay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haya.
Gacanta markay saa ii hayso, culayskeeda gacantaydaan ka dareemaya. Waxaan dareemayaa gacantayda inay miskiin tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan dareemayaa gacantaydu inay miskiin tahay, gacantan haysaa ay ka weyn tahay. Waxaan dareemayaa culays, waxaad moodaa gacantaydu culayskan ay dareemayso awgeed inay yar gariirayso.
Haya.
Gacantaydii cabaar bay haysay, way isii daysay, gudahay soo gashay. Markaa albaabkii baan xidhay, waan soo dabagalay qolkii ilmahayga yar. Qolkiisa markaa iyo qolkaygu waa isku qol. Halkaas sariir baa ii taala, halkana ilmaha yar sariirtiisii oo weli wuxuu galaa xoolka sariirta yare ilmaha loogu talagalay. Ilmahayga xoolkiisii baa halkaa yaala, halkana kuraas yaroo ilmuhu markuu ii jiifo aan iska guheshanayo oon dhigto ayaa ii taala.
Haya.
Qolkii bay soo gashay sidii qof guriga kala garanaya oo halkan cidda halkay tahay iyo halkan fadhigii inay tahay iyo halkan wiilkii yaraa inuu joogo iyo wixii kala garanaya oo kale ayay soo gashay. Qolkii jiifka soo gashay, kursigii bay ku fadhiisatay. Kursiga markay saa ugu fadhiisanayso, kursigaygu wuxuu leeyahay jiiq jiriiriiq. Kursigu wuxuu ka samaysan yahay qoryo iyo buush iyo waxaas uga samaysan yahay. Qorigii kursigu ka samaysnaa wuu dhawaaqaya, kursigii baa taahaya markay ku fadhiisatay culayska islaanta iyo baaxaddeeda.
Waa kow.
Waxaan ku idhi, "Maxaad cabaysaa?" Waxay igu tiri, "Bun bilaa sonkor ah." Kijadaan galay, bunkii anigoo sameynaya ayaa waxaan ku arkay meeshii bunka, waxaan ku arkay salool. Waxaan siri, "Bun iyo salool lama kala reebee, saloolkana maad u dubtid?" Saloolkii baan u dubay. Quintash, thank you walaalo.
Quintash.
Waxaan u dubay xalan kula soo hadashay Quintash.
Ma ilamay soo hadlinaya Quintash, ilamay soo hadlin. Haye, inkastaan eeginba.
Okay.
Bas halkaa ma eegaba inta badan. Haya.
Waxaan isiri, maad bunkan iyo saloolka lama kala reebe, bunkana maad u dubtid?
Haya.
Bunkii baan u dubay. Bunkii markaan u dubay, saxan baan halkan kasoo saaray, sidii qofaan dee garanayo oon aad u respect garaynayo oo kale weeyaan maamadani.
Haya.
Bunkii baan u dubay, halkan saxan weyn baan ku shubay, dhinac baan ku kuusay bunkii. Khaanad yar baan saa usoo furay, buskudo iigu jiray baan kasoo saaray dhinac. Khaanad kalaan furay, khaanadan buskudada ku jiraan, caag yaro xalwad iigu jirtaa ku jirtay, xalwadii baan soo qaaday, waan jarjaray, dhinac baan ka dhigay. Koobabka yar sida kildhig oo kale ah ee shaaha bunka badan lagu soo shubo, deedna bikeeriga marba in yar lagaga shubto, dabool kale baan kusoo shubay bunkii, dhinac baan uga dhigay. Koobkii bikeeriga ahaana dhex baan u dhigay. Anoo saxankii weynaa wada ayaan soo qaaday.
Guys, bisinka qabsada bal hal mar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Islaantan ka sheekay majinba ku soco.
Cabdiqaadirow, saasaan ugu dhigay. Miis yar baa markaa yaala oo markaan ilmaha yar seexinayo aan iska soo dhigto koob shaaha ama masaasada ilmaha yar saarto ama ayaa fadhiga ag yaala. Miiskii yaraa baan saa ugu saaray. Intaan islahaa fadhiisto ee aan saa ugu wareegayay iyadaan fadhiisanayay, islaanta ur aada u qadhmuun baa kasoo baxaysa. Saloolkii ma hal mar bay afka wada gashatay, ma quruumaa cunay, ma ayadaa cuntay? Saloolkii iyo xalwadii iyo bunkiiba ma yaala.
Haya.
Saasaan u eegay, waan arkaa in waxaanay normaal ahayn, haddana normaal bay ila tahay, waayo iyadaan usoo qaaday inay cunto, muhiimadiina cuntay. Intii yar kursiga kusoo laabanayay ayay samka siisay.
Mhm.
Halkanaan fadhiyaa, waan iska aamusanahay, ishuun baan wax ka eegayaa. Ilmihii yaraa uu jiifaa. Waxay igu tiri intay saa iisoo eegtay oo saa iigu soo jeestay, islaanta yar hadli mayso, sheekayn mayso oo qosli mayso. Wejigeeda, weji dadka markay saa wejiga yidhahdaan, halkaa suuniyaha ka duuduubma weeyaan oo halkaa suuniyaha noobaa kaga qoran, saasoo duuduuban tahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxay igu tiri, guriga yaa kula jooga? Markaasaan ku idhi, ninkayga u dhintay, aniga unbaa joogay inankayga yar. Inankaaga yar hebel baa la dhahaa, soo maaha? Markaasaan ku idhi, haa. Ninkayga waqtigaasoo dhintay. Markaasaan ku idhi, haa. Wax kasta iyadaa ii sheegaysa, gurigaygii iiga warran, haa un baan leeyahay. Dhaqaalaha waxaad ka heshaan dukaankii ninkaa ka dhintay? Haa. Haa. Adiga inankaaga yarun baa gurigan wada joogo iska degan? Haa. Anigu wax kasta haa baan leeyahay, yes woman, haa. Waayo wixii aan sheegi lahaaba iyadaa sheegaysa. Su-aashii markay i weydiiso, su-aashu waa haa iyo maya, haadii un weeyaan. Diracayga halkan yara garabka intay diracaygi saa u qabatay oo saa u duuduubtay, sidii qof saa loo gelgelay oo kale, bay igu tiri, hawshii ma kusoo noqonaysaa?
Hawsh maxay ahayd?
Markaasaan ku idhi, hawshee? Hawshaad og tahay ma kusoo laabanaysaa mise kusoo laaban maysid? Anigoo markaa leh, hawshu maxay ahayd? Hawshu waa hawshee? Hawshaan kusoo noqonayo. Cabdulqaadir, waxay ii sheegtay hawsha ay rabtay inaan kusoo noqdo. Islaantii markay warkii ii dhamaysay oo aan leeyahay naxay, markaa gariiray oon leeyahay may, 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 waxbay saa iigu shubtay, ma waxaas aad moodo sidii dabayl oo kale ah. Anigu markaa waxaan seexday anigoo le may, may, kusoo noqon maayo, may baa isugu kay dambaysay. Malay qaaday, xagee lay geeyey? Maxaa igu dhacay? Maxaa i seexiyey? Kursigiibaan saa ugu jiifaa, dhinac dhinac uma jiifa, laakiin sidii qof gidaarka saa ugu tiirsan oo jiifa, seexday oo naftii laga dulqaaday oo kale ayaa noqday.
Uu seexisay.
Way seexisay. Wax yaroo dabayl moodo, hawo moodo ayay saa igu tiri. Marka inaan sii seexanayay, indhuhu sii weynaanayeen, may, ma soo noqonayo, may aan lahaa ayaa isugu kay dambaysay. Guri cidlaa baan deganahay, imise cashaan jiifay, imise cashaan hurday, duqdii meeday, xagee ka dhacday garan maayo. Sidii wax hurdo kasoo kacay oo hurdo badan intuu jiifay, jirku wada daalan yahay. Markay hurdadu kaa badato, jirkaa ku xanuunayo, dhabarkaa ku daalayo, sinahaa ku daalayo. Qofka waxa loogu talagalay limit uu jiifo. Anigoo jirku ii wada daalan yahay, salkii aan ku fadhiyay i daalay, jirkayga aad moodo saa in loo jarjaray, saa loo kadkadfay, ayaan indhaha soo kala qaaday. Naxdin baa iigu jirta, cabsi baa iigu jirta, gacmaha iyo lugaha waan ka jareynayaa. Saasaan meeshii islaantu joogtay u eegay. Islaantu meeshii joogtay ma joogto. Meeshii keliya hata waxa yaala saxankii aan qaxwaha iyo ugu soo qaaday oo qaxwihii jelimadii yaryar ee qaxwahan kusoo qaaday oo maran, iyo koobkii iyo kubaayadii oo maran, iyo buskudkii meeshaan kasoo saaray, buskudkii sidii u saaran yahay uunba halkan yaala. Islaantii ma fadhido. Aayar baan soo kacay, albaabkii sanqadhay lugaha aayar baan dhulka ku qaadqaaday. Waxaan isleeyahay iminkun bay ahayd markay ku seexisay, iminkana way baxday.
Ilmihii bay qaadatan, ilmihii bay qaadatan ayagu odhan.
Aayar baan albaabkii ka baxay qolka, xaggan iyo xaggan aan iska eegay, saasaan u gariirayaa. Shaydaanka iska naar ma garto, cuudu bilayse ma garto. Marka lagu hufinayo acuudu iyo bisintoona kari maysid. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahna cuudiga kari waayey. Albaabkii horaan soo eegay, albaabkii horaan si fiican handaraabka u geliyey. Halkan saa boodbooday, bilaayo dambe ilaah wadan albaabka ka furo, gurigan waa bilagashay, waa inaan ka guuro. Oon isla sheekaysanaya soo dhaqaaqay. Waxaan soo dul istaagay sariirtii ilmaha yar jiifay. Cabdulqaadir oo ilmahayga yaraa sariirtii kuma jiro.
Yaa.
Ilmahayga yaraa sanadka jiray sariirtii kuma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kow. Haye.
Waan naxay, waan qaadan waayey, waan gariiray. Waa marmar waxaa jirta intay musiiba kugu dhacdo aada rumaysan weydo oon isla acuudu bilaahi min shaytaan.
Ma indhahaaga indhaha intaan xoog u kala furaan sii eegaa sariirta. Ilmihii yaraa soodigii hadda jiifiyey, soodigii suuliga kasoo saaray, soo kii shukumaankiisi yaraa xidhnaa, soodigii halkan ku riday, soodigii baambarka u xidhayay. Meeshii baan si fiican u eegaa. Markaas waxaan isiraada, alla, suuliga markaad u meedhisay bilowga kasoo saarin. Suuligii baan ku ordaa, xoolkii baan kusoo ordaa, suuligii baan ku ordaa, xoolkii baan kusoo ordaa. Waxaan ku dhex dhintay suuligii, shaawarkii iyo xoolkii. Waa intii u dhexeeyey markii iigu dambeysay.
War hayaay, haye.
Waan gariirayaa, waan naxsanahay, calooshu way idhex taalaa, meelaan wax ka doono garan maayo, cidaan u qayliyo garan maayo, guriga keligii baa joogay. Habartii meelaan ka doono garan maayo, mayadaa qaadatay ma ogi, ma bilaayo kalaa qaadatay ma ogi, ma lugeeyey ma garanayo, ma kii ninkayga dilay baa imoo qaatay ma garanayo. Imise cashaan jiifiyay anigoo islaantii jiifsatay garan maayo, laakiinse waxay ila ahayd qiyaas ahaan inaan daalanahay marka laga yimaado qof haddaba seexday haddaba soo kacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan xoolkii iyo suuligii ku dhex waashay, markii dambe albaabkii baan furay, banaankii baan u baxay, waan qayliyey, reer jaarkaabaa ii yimi, ilmahaygii ma yaalo, ilmahaygii guriga ma joogo, ilmahaygii guriga ma joogo, ilmahaygi islaantii baa qaadatay. Islaantu maxay ahayd? Islaam baa ii timi oo islaanta ma garanaysay? Maya, maan garanayn. Ilmahaygi way qaadatay, anigu waan seexday. Oo hadday maxaa waxaan maraanta ah Soomaalidu ma aha, kuma wareysanaya, kuma odhanaya seed u jiibsatay, bal noo waran, bal sheekada naga dhergi. Only afkaaga hadalkiiba kasoo dhamaystirminba waa lagu canaananaya. Waxaan maraan tahay maxay doqonta ah? Seed qof aan garanayn baaba guri kugu jooga seed u seexataa? Waxaan khayra mas-uulkaa maxaad ilmaha u dhalaysay haddaad ilmaha ilaashanayn, mas-uuliyadiisa qaaday? Qof aadan garanayn baaba ku yimid, seed u jiibsataa? Anigiibaa dubka diirka layga dhigaya. Ma xilli lay maagaan taaganahay, ma xilli lay canaantaan taaganahay, xilli anigu beerkaygii aan la ahay. Waxa ii yimin anigu aan garanayo qudradiisa iyo quwadiisa iyo siday u ekaayeen waxaasi iyo dee mucjisaadka aan ku arkay. Iyagu laakiin waxay u arkaan islaan yaroo iska caadiyo intay iisoo wareegtay gurigeyga aan anigu kusoo hoysayayo, deetana intaan seexday ilmihayga xaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadir oo xaafadihii suuqa soo urure, muslim iyo gaal, Soomaali iyo madow, ilmihii xagee la geeyey? Boolis hala tago, ribood hala qoro, hala eego baabuurta taraagyada wadanka ka baxaya, hala eego isbaarooyinka meelaha kaantaroolada boolisiya hala dhigo, eeriboodada boolisiya hala dhigo. Maalin kasta waxaan tagaa xerada stationka booliiska, waxaa iisoo sawirantaa uun dadkani waxay leeyihin naagta way xaday, hadday doonto waxay la aadisaa wadamadan jaarkeena, malaa Kenya iyo Kambaala iyo koley meelahanay la tegeysaa iyo Suudaan iyo eriyadan unbay la tegeysaa. Booliskaa soo qabanaya, intaa dadku booliskaa soo qabanayadaas rajaan ka helaya. Aroor kasta stationkan taga, ilmahaygii wax wara, waa good news ma ii haysaan? Markaasaa laygu dhahaa may. Subax kasta waan taga, good news ma ii haysaan? Markaasaa laygu dhahaa may. Gurigii yaraa baan imaadaa, islaan yaroo reer la joogtay baa ii timi, islaantaas ay la seexata habeenkii oo dhan. Xoolkii ilmahaygaan dul taaganahay. Ilmahayga waxaa iisii sawiran xilligaan ku rideeyey markii iigu dambeysay aan usoo meedhay, isagoo biyihii kusoo ciyaaray iyo faraxsan, aan xoolkiisa jiifiyey, musaasadiisa u dhiibay, musaasadiisa soo u jaqay, uu seexday. Intii uunbaa ii sawiran, xilli kale garan maayo.
Haye.
Ilmahaagu hadduu dhinto ama qofkaagu hadduu dhinto, si kasta qaadan waxa kuugu noqotay waad ka sabartaa, laakiin qofkaagiioo nool, beerkaagiioo nool oo kaa maqan, way kugu adkaanaysaa inaad ka sabirto.
Haye.
Cabdulqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, maalin kasta stationkan tagaa, waxaa noqday macno qof khafiifay oo kale, macno qof xoolkii un ku khafiifay. Marar qaar aan doonaya inaan xoolkii ilmahayga galo oon ilmahaygii ka dugsanayo, xoolkiiba anigu aan dhex galo oon jiifsado. Xoolkii xool aan dhex geli karaya maaha, dee ilmo yar sanad ilaa 2 sano jiraa loogu talagalay. Xaafadii baa laiga kaxeeyey, xaafad kale la geeyey oo Soomaaliyeed. Xaafadii baan muddo joogay. Ilmahayga sanad buu maqan yahay, sanad labaad buu maqan yahay, sanad saddexaad buu maqan yahay. Reerkii markaa aan la
Markaasaa u seexataa maadaama ilmahaagii maqan yahay. Hooyooyin badan waxaa jira, hooyooyin badan waxaa jira carruurtoodii ka maqan tahay ama laga kaxaystay ama laga qaatay, laakiin dad badan aanay dareemeyn hooyadaas dhibaatada la kulanto. Xaaladdaa sidee intaas anadu ilmuhu marka kaa maqan yahay, Ilmihiina aad meel ku ogeyn.
Walaahi xaaladaydu waatan gurigii la iga soo kaxeeyey, waanigii doonaya gogashii ilmaha yar inaan jiifsado. Qof aan waalnayna miyir qabin, waaliyo miyir qab u dhexeeyaan noqday. Hurdayada isma naqaano, indhahaygii caag bay noqdeen. Cunto iyo cabitaan isma naqaano. Marba waxa ii sawiran ilmahaygii intuu maantii la eekaa, habeenkii siduu ahaa. Waxaan isleeyahay talo ma la qashay, ma la dilay, ma la iibsaday, masee lagu sameeyey, iminka ma qofka lagu hooyo leeyahay? Ilmihii unbaa hortaagan.
Ilaahay hooyo kastoo caruur laga qaatay iyo hooyo kastoo culays dareemaysa oo in uun isle maxay ahayd toy ilmahaagii talo xaguu joogaa ama maanta ka warwarayso cidla jiifta, Ilaahay ha u gargaaro. Ku soco Faadimo, waa xanuun wallaahi run ahaantii.
Cabdilqaadirow, reerkii aan la joogay mas-uuliyadeedii bay qaadi kari waaye.
Maxaa?
Qoftay xanuunsanayso, maskaxiyan u xanuunsanayso, beerkeedii ka maqan yahoo kala dhantaalanoo ninkeedii dhintay oo xaalada soo martay oo caruur hore laga dhaycay oo aada u dayacan oo u daryo xumaysan baanahay. Reerkii mas-uuliyadeedii way qaadi kari waayeen. Reerkii go-aan bay gaadheen. Reerkii go-aan markay gaadheen, maantii dambe ii yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen laba go-aan kii kuu roon adigu qaado.
Haye.
Waxay soo hordhigdhigeen laba go-aan oo ad adag oo culculus oo mid kastaaba ay tahay midba mid ka daran tahay, laba daran mid doora ah. Cabdilqaadirow, labada go-aan ee reerkaasi soo hordhigeen maxay ahayd? Keebaan qaatay? Xaaladda halkan kasii bilaabmi doonta iyo baarti 17 iyo isla hadeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi hooyooyinka carruurta ka maqan tahay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay carruurtooda usoo fududeeyo. Yaa bal intaad ka maqan tahay waa runtiisa mahad wuxuu intaan ka maqanan ka warwaraa. Bal ka waran haddaba hooyada ilmihii ka maqan yahay ee meel aan ku ogeyn ama gacan gaala kaga jirta? Ilahay baan idinku dhaariyey, miyaanay xanuun hayn? Yaa Ilaahay inta kala maqanna ha isku keeno, inta wada joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala isku barakeeyo insha Allahu tacaala. Faadima inay baarti ku dartay rabtaa, aniga laftirkeygana ku daraa rabay, laakiin halkaasaan ku joojinaynaa caawana insha Allah, sababtoo ah waxaan joojinaynaa weli Faadimo juucjuuc baa ku jira oon ka dareemaya juucjuuc. Waxaan rabaa horta ha soo yar nasato insha Allah. Guys, Allah idin sharfo. I love you so much. Insha Allah waa inoo habeen dambe. Taajudkii baa reer African idiin soo dhow, taajudka aada. Aniga laftirkeygu taajudkii dhowr saacadood baa ka hadhay. I love you guys, waa idin jeclahay. Habeen wanaagsan, bye bye.